Rag badan ayaa aaminsan in gabadha oo la hantiyaa ay bilow iyo dhammaadba u tahay furayaasha guusha iyo waaridda nolosha qoysnimo. Marka ay ragga qaar sidan u fikiraan, waxaad mooddaa inay iska indhatirayaan xaqiiqda ah in guurku yahay heshiis laba dhinac ah oo ku dhisan wax isdhaafsi iyo in mid kasta oo ka mid ah lamaanuhu uu leeyahay doonis iyo diidis. Sidaa darteed, lamaanaha waxa uu kan kale ka filayo oo haddii si dhab ah loo wajaho wax badan ka qaban karta in xiriirku qoysnimo waaro. Khubarada cilmiga bulshada ee aad u darseeya xiriirka lamaanuhu waxay caddeynayaan in jidka ugu horreeya ee lagu xaqiijin karo baraaraha guusha qoysnimadu ay tahay iyada oo daraf walba kan kale uu fuliyo waxa uu dalbanayo iyo danaha uu leeyahay, iyo in labada dhinac, ninka ama gabadha, midkood filanin in isaga oo aan waxba dhaafsan uu kan kale u qumiyo dhammaan danaha iyo doonista naftiisa. Haddaba maanta waxaynu daawadayaasha la wadaagaynaa dhowr qodob oo qaar ka mid ah xeeldheerayaasha cilmiga bulshadu ay sheegayaan haddii raggu ay fuliyaan in ay fure u noqon doonto gurinagi inay si fiican isku fahmaan lamaanaha, dareensiiyo inay tahay qof si dhab ah loo jecel yahay. Waa dabeecad dumarka oo dhammi ay wadaagaan. Gabar kasta waxa ay rabtaa inay dareento jacaylka loo qabo iyo ilaa heerka uu saygeedu kalgacayl u hayo. Haddaba dhibtu waxa ay tahay in rag badani ay xitaa ku fashilmaan in ay fariin yar oo "waan ku jeclahay" u diraan xaasaskooda, laakiin waxa ay moog yihiin in fariintan yari kaligeed daboolayso baahiyo badan oo ay gabadhu u qabto ninkeeda. Iscafiska iyo dulqaadka sinaba kuma waari karo guri aan tiir looga dhigin iscafin iyo isu dulqaadasho dhex taala lamaanaha isqaba. Waxaa muhiim ah in uu ninku fahmo in aanu jirin aadame dhammaystiran, xaaskiisuna ay tahay aadame. Mar walba waa inuu ku dadaalo cafiska iyo iska indhatirka qaladaadka yaryar. Waa caado jirta in marka ay lamaanuhu muddo isqabaan ay ilaabaan habkii sheeko iyo haasaawe ee xiisaha lahaa oo horaantii midkoodba kan kale ku sixri jiray. Waxaa la arkaa sheekadooda oo noqota mid daal iyo niyadjab uun keenaysa, laakiin khatarta jirtaa waxa ay tahay in marka xaalku halkaa gaaro in la filan karo burbur iyo nacayb soo dhex gala qoyska. Ragga ayaa inta badani dhibaatadani ka timaadaa oo xilliga ay xaaska ku cusub tahay bara sheeko iyo haasaawe xiise badan, hadhowna ka daala oo aan xiiseen xitaa in ay si fiican uga wada hadlaan arrimaha danta gurigooda ah. Sidaa awgeed, khubarada cilmiga bulshadu waxa ay ragga kula talinayaan marka uu la fadhiyo xaaskiisa aanu ka sheekayn shaqada, xaaladda cimilada, dhacdooyinka siyaasiga iyo wixii la mida, balse uu xaaskiisa u bilaabo sheekiyo haasaawe ku saabsan xiriirkooda iyo gurigooda, iyo in mararka qaarkood uu xusuusiyo qisooyinkii xiisaha lahaa ee bilowgii xiriirkooda, sida inuu uga sheekeeyo waayahoodii dhallinyaronimo ee quruxda badnaa. Rag badan ayaa caado ka dhigta in xaasaska ay uga sheekeeyaan shaqadooda iyo duruufahooda shakhsiga ah ama hiwaayadooda oo keliya, taasoo dareensiisa in iyada iyo ubadkeedu ay darajada labaad ka yihiin daneynta ninkeeda. Ninku waa inuu xaaskiisa iyo ubadkiisaba dareensiiyaa inay yihiin kuwa ugu mudan